Golahan dhaqan ee sida qiimaha iyo qaayadda looga soo shaqeeyey ee aan loo kala hadhin, dadka ka shaqeeyey, beesha suldaanka keentay, beesha reer Cadaawo iyo Gaashaanbuur ee maanta keenay Suldaan Aadan Maxamuud Cali, Suldaan Dalsan, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin gobonnimadaa samayseen ee aydaan u kala hadhin, ee raggii joogo, dhaqankii joogo, siyaasaddii joogo, haweenweynihiinnii joogo, ee ah Somaliland oo dhan ku soo marti qaadeen. Waa idinla qaadannay, waa idinkula shubnay, waa idinla doorannay. Waxaannu aragnaa inaydaan la seegine aabbarteedii keenteen. Taasu waxa weeye beesha iyo Suldaan Aadan Maxamuud Cali, Suldaan Dalsan. Ta kale waxaan leeyahay waxa wanaagsan inaynu noqonno dad isku duuban, siyaasiyiin iyo waayeel iyo dhaqan iyo ganacsato, sida dalkeenna uu ku soo badbaaday ilaa maalintii Ingiriis yimi. Dhaqanku, sida uu sheegay Boqor Cismaan, kama maqnayn ilaa maalintaynu Ingiriis xornimada ka qaadanay. Laba suldaan baa la socday iyo laba siyaasi. Waxaan leeyahay dad isku tiirsan oo isku xidhan baynu noqonaynaa. Taasna waa Somaliland. Suldaanka waxaan leeyahay, beesha suldaankaa keenteen waa inaa u dhuganuglaataan, waa inaa go'aamadiisa qaadataan, waa inaa xurmaysaan, waa inaydaan mucaaradin. Sidaasaannu idinku ognahay, dhaqankaana waa leedihiinoo waa qaadanaysaan. Suldaanka waxaan ugu ducaynayaa karaamo Allah ha ku siiyo. Ta ducada ee aad u ducayso Allah ha kuu qaado, kaad habaartona Allah ha kuu qaado. Waxaan leeyahay suldaan, waa kula shaqaynaynaa. Ku soo dhowow golaha salaadiinta, ku soo dhowow golaha dhaqanka, waannu kaala shaqaynaynaa. Kii wax nagala qabta ee Somaliland ku soo kordhiyo wanaag, ee Somaliland ku soo kordhiyo horumar, ee dhaqanka mideeya, ee dadka mideeya, Ilaahay ha kaa dhigo. Waxaan ku leeyahay kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay. Wabilaahi towfiiq.